Daacaddii baa yaraatay, beentii baa badatay, khiyaamadii baa badatay. Dadkiioo la odhanayo waxbaanu dhisanaa, qof miskiinka lacag ka soo diray qurbaha ayaa lagu leeyahay lacagtii soo dir, aqalkii waxaa lagu dhammaynayaa in 3 sannadood ama 2 sannadood baa lagu dhammaynayaa aqalkii 5 sannadood. Horta ganacsigu wa axalla Allahu albeyc baa buu Ilahay ku yidhi. Ganacsigu waa mas'ala mashruuca oo Ilaahay xalaaleeyey oo Qur-aanka ku caddeeyey. Inuu wadaadku xoolo yeesho, uu maal yeesho, waa u sharaf, waayo baahidii bini aadanka ayuu kaga kaaftoomaya. Marka culammadii hore tijaarta way geli jireen, waanay shaqaysan jireen. Waxaana nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: nicma maalu saalixi lirajuli saalix. Maalka wanaagsani yani waa janno, janno ku sug. Qofkaas taajirka ee saalixa ee maal xalaala shaqaysa waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xagee ka timi marka meeshan la odhanayo wadaadku masaajka ha fadhiyo, ragga inta kalena ha shaqaysaan? Waa masale isticmaalka uu keenay. Waxaa laga yaabaa, horta waa daahirad igu cusub aniga, inay Ramadaanta ka horta raggu ismeeleeyaan. Horta waa fikrad ma xuma in la ismeeleeyo, ma xuma.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan oo si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Waraysigan waxaa marti noogu ah maanta Sheekh Saciid Raage oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ugu horeyn, Sheekh Saciid, soo dhowow.
Alaykum asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa tahay Sheekh Saciid, mar isu kala dambeysay waraysigan isugu dambeeyay 2021-kii buu ahaa.
Waa dhab.
Intaa waan ismogeyn.
Marka waddan ku cusbaa.
Maanta waxaa weeye mar kale ayaan 2024-ka waqti soo helnay. Waan kaga mahad celinaynaa marka hore inaad waqti na siiso oon xafiiskaaga nagu qaabisho.
Soo dhawaada.
Intaa ka hor waxaan rabaa waraysigeenu qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa, laakiin qaybta ugu horeysa inaan ku dheeraanana ma rabi. Waxaan rabaa inaad dhowr daqiiqo nagu soo koobto ahamiyadda ay bisha barakaysan ee Ramadaanku ay leedahay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta bisha Ramadaan waa rukn min arkaan alislaam. Xadiiskii saxiixa waa kii nebigu yihi: buniya alislaamu calaa khamsa, shan buu ku dhisan yahay islaamku. Waxaa ka mid a soomu Ramadaan, in bisha Ramadaan la soomo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu: faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii la kulma bisha waa inuu soomaa. Qofkii dee aan ahayn mariid iyo musaafir iyo wax qiil lahayn mooyaane. Bishana barakooyin fara badan bay leedahay, khayraad fara badan bay leedahay. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii habeen walba Ilahay dadka cadaabta ka xoreeyo, waa bishii haddii qiyaamkeeda la timaadid dembigaaga la dhaafayo, haddaad soonteeda la timaadid aad ajar aan xuduud lahayn helaynin. Way Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay yidhi: camal walu bini aadan sameeyaba asagaa leh soonta, laakiin anigaa le buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa bil fadligeedu uu aakhiro uu ku taxan yahay, uu ku xidhiidhsan yahay ilaa aakhiro. Waayo yowma alqiyaamaha marka dadka ahluljanna jannada istaagaan, albaab baab arayaan la yidhahdaa baa loo furayaa dadkii saa'imiintaha. Dadka of course culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa dadka bisha Ramadaan sooma ayaa dabcan alawliyada le number one ka leh. Marka waa bil barakaysan marka laisku soo duuduubo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii uu gaadhsiiyey ee qiimeeyey ee qaayay ee ixtiraamay ee waajibkii laga filayay gutay.
Waad aad u mahadsantahay Sheekh. Xilliga bisha barakaysan Ramadaanka ay soo dhowdahay waxaa aad u bata guurka.
Taas waa cilmiga cusub.
Si uusan u badnayn waayadii hore Ayuu u bataa.
ayuu batay. Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin macnaha raggii iskaabulada ka cararayaan iyo gabdhihii, raggii waxay ka cararayaan inay wax karsadaan, ay afur karsadaan oo dee culays soo kordhiya ah. Marka Arrintaas sidaad u aragtaa?
Wallahi horta dee in waxaa laga yaabaa horta waa daahirad igu cusub aniga inay Ramadaanta ka horta raggu ismeeleeyaan. Horta waa fikrad ma xuma in la ismeeleeyo, ma xuma, laakiin in horta maanta hodheelada 100 ama 200 ama 300 ama 500 baad kaga dhargaysaaba maqaaxyadaha. Marka mala in cunto loo guursado sheekadu way ka weyntay. Mala bisha barakadeeda iyo khayrkeeda iyo nicmadeeda iyo waa bil in dee deganimo iyo xasanoon laga helo. Mara waxayse markaa dhalinyaradu buuqan iyo hasaawahan iyo qalaaqalkan iyo basoonto soonta la ilaaliyo si wanaagsan loo maamuuso iyo idinkoo ismeeleeya mana isku beega. Laakiin waa daahiro cusub, waa inuu baahan baxad ka sameeyo qudhayda.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay, xilliga Ramadaanka, Sheekh Saciid, waxaa bataa bahasha laadhuudoo kale in la ciyaaro oo dhalinyarada u badan, rag waaweyn laftikooda waa jiraan. Dadka qaar markii la weydiiye la yidhahdo maxaad bahashan u ciyaaraysaa, waxay ku leeyihiin waqtigaan isku dhaafeena maadaama aan soomanahay. Arrintaas bal ka waran, laadhuudan tusaale ahaan, diinta maxay ka qabtaa in la ciyaaro se xilliga Ramadaanka oo kale?
Horta shariicaddu wax walow waqtigaaga lumiyaba way xaaraantimaysay.
Waata.
Shariicaddu maxay xaaraantimaysay? Wax walow xoolahaaga, wax horta naftaada waxyeela waa xaaraan. Wax walow cid wax ku yeelaysidna waa xaaraan. Wax waloo xoolahaaga waxyeelana waa xaaraan. Wax waloo waqtigaaga waxyeelana waa xaaraan. Miga marka waqtigii qiimuhu lahaa, waqtiga Ilaahay ku dhaartay, waalcasr waalfajr walleyl, waxaasoo dhan waa lagu dhaartay. Waxa qiimaha waqtigu leeyahay ayuu Ilaahay ku tusaya subxaanahu wa tacaala. Marka waqtigii Ramadaan ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurkii uu mudaacaf uga dhigay dadka, uu qofkii uu Ilaahay u sooman yahay, inaad tidhaahdid wax Ilaahay iga xaaraantimeeyey ayaan ku maamuusayaan ku sugayaa soonteedan ku sug, waa qalad. Xalaal iyo xaaraan meel ma wada maraan, sida habeen iyo maalinba meel aanay wada marin, caddaan iyo madoona meel aanay wada marin. Marka waqtigii lagu yidhi ilaasho, eeg, waqtigaagu waa qaali, saacad walba, milil walba waa lagala xisaabtamaya yowma alqiyaamaha. Marka inaad ku lumisid waqtigaaga wax lahwiya oo bilaa macnaah ma fiicna. Nin la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo kaftan iyo dee majaajile iyo qosol iyo waxay dhahdaan comedians iska qosqoslaya. Marka ninkii dhalinyarada garabka u qabtay, wuxuu yidhi: "Yabna akhi," marka waa adeero, adeero buu yidhi, "ma jannada lagugu bushaareeyey?" Suu yidhi: "Maya." Haddama waxaa lagugu bushaareeyey inaad yowma alqiyaamaha gacanta midig kitaabka lagugu dhiibayo? Markaasuu yidhi: "Maya." Haddama waxaa lagugu bushaariyey inaad siraadka dhaafaysid? Uu yidhi: "Maya." Uu yidhi: "Calaa maa daxika idan, maxaad la qosaysaa?" buu yidhi. Fakhfakhdan iyo boodboodkan waa maxay? Marka wuxuu raaciyey jumlad cajiiba. Marka wuxuu yidhi: "Amaa yastaxi axaduna an yajida kitaabahu yowma alqiyaama kalaaman lam yanfachu fi dunya walam yanfachu yowma alqiyaama." Wuxuu yidhi: miyaanad ka xishoonaynin waanad ka khajilaynin inaad yowma alqiyaamaha kitaab lagu dhiibo uu ka buuxo oo ay ka buuxdo hadal bilaa macno iyo ciyaar bilaa macna, ifkana kugumuu anficin, aakhirana kugumuu anficin? Marka dhalinyarada waqtiga luminaysa waxaan leeyahay, yowma alqiyaamaha bug baa laydin dhiibaya, kulliga waa idinla wada dhiibaya. Buuggaasi ma ku jira wax ifka iyo aakhirada ku anfacaya? Dee waa fusta, waa aflaxt. Haddii laakiin aanay ku jirin, dee yaa waxa weeye yaa xasratan calaa maa faratu fi janbi illah baan meesha imaanaysa. Marka hala is ilaaliyo.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Saciid. Muddooyinkii u dambeeyey dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan culimadii inay xagga ganacsiga iyo dhaqaale raadinta ay u bateen. Soomaalidaan ka hadlaynaa. Waxaa aad u badnaan jirta waagii hore culimmadu inay masaajidda joogaan oo xalaqaad diini ayaa jiray, dadka dhalinyarada ayaa diinta la bari jiray si ay mustaqbalka culimada kolba dee jiilba jiilba bedelay.
Sax.
Laakiin waayadii u dambeeyey waxaa leeyahay culimadii aad waxay ugu mashquulsan yihiin xagga ganacsiga iyo dhaqaale raadinta, masaajidii waa faarujiyeen. Arrintaa bal ka waran, see wuxuu jiraa?
Horta ganacsigu, wa axala Allahu albeyc baa buu Ilahay ku yidhi. Ganacsigu waa mas'ala mashruuca oo Ilaahay xalaaleeyey oo Qur-aanka ku caddeeyey. Inuu wadaadku xoolo yeesho, uu maal yeesho, waa u sharaf, waayo baahidii bini aadanka ayuu kaga kaaftoomaya.
Dadkii culammadii hore saxaabadda marka laga yimaado, dee Cuthmaan bin Cafaan nin taajiro buu ahaa. Abubakaroo ay khilaafadu ka mashquulisay mooyaane dee taajir buu ahaa. In Sacad bin Abi Waqaas markuu dhintay inta xoolihiisa la qaybinayay 3 sannadood bay qaadatay, xoola inta ka fara badan. Cabdiraxmaan bin Cawf waa ninkii yidhi dalluuni cala baaraka allahu fi ahlika wa malik dalluni cala suuq, suuqay ii tilmaam buu. Saxaabadii cashara mubashiriinta iyo wixii ku xigay iyo taabiciintii kulligood tujaar bay ahayn intooda badan. Nin la odhan jiray Cabdallahi bin Mubaarak oo caalim min culamaa lumma oo culamaa xadiidka ahaa oo min talabati ardaydii ahaa Aba Xaniifa, ninkaasi caalim xadiid u ahaa. Wuxuu arkay marka culamadii oo doonayna businesska, dee nin walba quudkiisa ilaa gacan hoos dhigin kari maayo cida inuu shaqaysto. Marka wuxuu waryaadha, anaa idin wada masruufaya, cilmiga u fadhiista, cilmiga u fadhiista, amiirra gacanta hoos dhiganina, nin taajirana fatwo beena ha u dhiibina, waxa u baahan tihiin anaa idin siinaya. Kii masaajid gelaya ha galo, cibaadada anaa ku masruufaya, kii doonaya anaa u masruufaya. Leyth bin Sacd nin taajir u ahaa, Imaam Maalik asagaa usoo diri jiray masruufka. Marka culammadii hore tijaarta way geli jireen, waanay shaqaysan jireen. Waxaana nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: nicma maalu saalixi lirajuli saalix. Maalka wanaagsani yani waa janno, janno ku sug qofkaas taajirka ee saalixa ee maal xalaala shaqaysa, waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xagee ka timi marka meeshan la odhanayo wadaadku masaajka ha fadhiyo, ragga inta kalena ha shaqaysaan? Waa masale isticmaalka uu keenay, waayo wuxuu doonayey inuu ninkan diinta xambaarsan inuu duleeyo. Waad garanaysaa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo xitaa Jarmal, cid waloo inay isticmaarsatayba, ninka dhigaya subjectyada kale ee macalinka hadduu dhigayo xisaab, hadduu dhigayo Ingiriisi, hadduu dhigayo German, hadduu dhigayo language, hadduu dhigayo geography, waa nin suud loo soo xidhayo, kabihiisa lagala xisaabtamaya, shaarkiisa lagala xisaabtamaya, wax walba lagala xisaabtamaya. Laakiin macalinka Qur'aanka iyo Carabida macawuus yaroo dhinac u jeeda iyo shaar yaroo aanu xitaa kalarkiisu casaaday, uskag iyo dhangad dheero carruurta la dhacay, kaba dacasa ayuu kusoo geli jiray galaaska. Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa haybadda ninkan diinta sida ina la dilo. Sheekhina markaa waxaa la shaqaysanayna, adigu sadaqada kugu filan. Marka waa maxay? Waa nooc min laysdullaynayo, waa dulinimo. Marka wadaadku inuu shaqayso asagaaba sharafutay. Waayo nebigu fi xadiis Caaisha muxuu yidhi? Alyadu alculya khayru min yadi sufla. Maxaa gacanta sare ka fadli badan, ka khayr badan gacanta hoose. Inay culammadu ay tijaaradda galaan, ay businesska galaan, ceeb maaha, waana mas'ala mashruuca. Waxaa looga yahay markaa ninkii caalimka ahaa ee qudwadda ahaa ee ummadda hagayay ee kitaabkii Ilaahay xambaarsanaa ee xadiidkii qaala Allah wa qaala rasuul afka ka qororixinaya, waxaa looga baahan yahay inay asagoo horta daacadda number one ka noqdo, inuu daacadda. Iminka halkan wadamadan aynu joogno tijaartu way waalatay, daacaddii baa yaraatay, beentii baa badatay, khiyaamadii baa badatay. Dadkiioo la odhanayo waxbaanu dhisanaa, qof miskiinka lacag ka soo diray qurbaha ayaa lagu leeyahay lacagtii soo dir, aqalkii waxaa lagu dhammaynayaa in 3 sannadood ama 2 sannadood baa lagu dhammaynayaa aqalkii 5 sannadood. Soo ma tijaar kale. Wadaadkii markaa khamiiskii shaati waa khamiis cad, waxaa laga filayaa inuu sabri yeesho, waxaa laga filaya inuu afkiisa ilaashado, waxaa laga filaya shilinkiisa inuu ilaashado xalaasha ah. Lagama filayo inay rag kalarka isqabsadaan suuqa, lagama filayo inuu. Marka wadaadka waxaa looga baahan yahay inuu asagoo tijaaradan sidii Ilaahay rasuulkiisu ay u qeexeen ugu socdo. Haddii markaa laga waayo wadaadkii, de waa wabiin, waxba iyo markaa inoo korin. Soo maad garan? Haddii daacad laga waayo oo inuu shilinka xalaasha ilaashado, uu qeexo, uu kala doondoono laga waayo, oo asaga ay kaga dhigtay aqal baan dhisayayo, marka baan soo dejinaya, sonkor baan u dagaalamaya, saliid baa halkan layga dhibayo, halkan baan ka dhisaya, waxaas oo xuquuqa naas uu cunayo, dee waa ninkaasi waa nin laba shaati xidhan. Inuu markaa marra mixraabka inoo galo, marra mimbarka inoo fulo, marra ina dhaco, dee meel ma wada maraan. Shacabku markaa ma diidana wadaadkan quman ee lacagta leh ee ka u yimaada wax siinaya.
Ee kii baahnaa wax siinaya. Nin qof kuu diidaya ma jiro, qof kuu diidaya taa ma jirto. Laakiin anigu waxaan arkaa inay dadku diidan yihiin ninkan labada shaar xidhan, labada shaar mar haddii ku khiyaameynaya, been kuu sheegaya, wacad ku been ballantii jaraya, haddana ku oranaya ittaqu Allah, Ilaahay ha laga cabsado, xalaasha ha lagu daryeelo, asagana xaaraantii dhuuqayo. Taasoo shacabku diidaya. Laakiin wadaad quman oo tijaarad ku socda, walaa waxa diidaya nin caamiya, walaa nin caalimaa diidaya, walaa nin educator ma diiday, cid diidaysaa ma jirto.
Waa tahay, si fiican aad u qeexday, Sheekh Saciid. Wax khilaafa kama taagno ganacsigu inuu xalaal yahay. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Sheekhuna bini aadam kuluu la mid yahay, oo maayo hadduu maanta masaajid fadhiyo risqi uma imanayo, waa inuu shaqaystaa oo waxa weeye raadiyaa. Oo mararka qaarkood dee culimmadii marka ay cilmigii iyo dhaqaale isku darsadaan, ummadiiba bay anfacayaanba, wax badan oo wanaaga iyo khayr ay ka qayb qaataan. Laakiin meesha dadku ay wax iska weydiinayaan waxoogaa ay dhaliisha ka arkaan waxaa weeye waqtigii faraha badnaa ee cilmiga iyo jihaynta ummadda lagu bixinayay in dhaqaale raadin, culimada dhanna dee lama oran karo in lagu bixinayo, oo marka laga mashquulay jihayntii ummadda iyo in ardaydii cilmigii la baro. Halkaas marka su-aashu ka taagan tahay.
Horta Ilahay waa kii wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Qofku waa inuu miisaan yeeshaa. Ninkan caalimka maxaa lagugu ixtiraamaa? Qof maxaa haybadda lagu siiyey? Soo inaad maaha qaala Allahi wa qaala rasuulkan afka ka sheegaysid, soo maaha? Soo khayrkan aad faraysid, soo maaha? Haddii aanad maanta wadaad ahayn oo aanad ummadda ku soo gelin, aanad ka soo gelin albaabka sheekh baan ahay, cidi kuguma aaminteen shilin, soo ma? Haddaa sheekh hebel maanta aan laguu soo aqoonin, cidi kuguma aaminteen shilin. Waliba waxa la waa ninkan waa dee raggaa suuqa boodaya ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa lagugu soo dhawaaday oo lagugu soo xig dadka laga soo xigsaday waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ay ixtiraamayso. Qofka marka waa inuu balance sameeyaa. Wuxuu Ilaahay haybadda iyo sharafta ku siiyey markuu gaadhay darajadii adduunka uu doonaya inuu tuuro ma aha, laakiin waa inuu labada isu qiyaasa, inuu dadkana waxbara, xaqii diinta laga filayna sameeya, tiisiina naftiisana u shaqaysta. Yani u fiirso, soo Abubakar muu ahayn ninkii khaliifadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Soo nin taajira muu ahayn? Marmar baa la dhahdaa lix dukaan buu lahayoo maryo xariira iibiya, uu Ilaahay dartii u dooneedgareeyay ama u sadaqeeyey. Waxaa la maalintii lagu magacaabay ayaa subaxdii buu arkay Cumar bin Khataab asagoo suuqa. War xagee ku socotaa buu yidhi. Soo dee reerkii baan inuu soo quudaya. War soo ninkii mas-uuliyadda ku dhiibanay oo dee reerka iyo haddaa ii quudaya buu yidhi. Marka haddaa mas-uuliyadda ii dhiibateen, ma reerkaygan gaajaysiiya? Maya, u kaadi buu yidhi. Markaa bayt almaal baa la xaajadaada waa maxaa baa la yidhi. Reerkayga intaas u baahan yahay, carruurta intaas u baahan yahay, taa ayaa looga qoray markaa bayt almaal. Wadaadkii marka haddii aanu haysanin meel dee reerkii u quudinaysa, dee waa inuu xamaasha, soo ma? Marka wadaadkii waxaan ku leeyahay, war Ilaahay karaamadan iyo sharaftan iyo cizadan wuxuu kugu siiyey diinta, ha ilaawin labada, laakiin balance gare. Sidaan kuu sheegay, wakadalika jacalnaakum umma, soo maha? Ummadda maxaa lagu wasata? Waa ummad dhexdhexaada, laa ifraad walaa tafriid. Dhinacna uma adduunna isuma dhiibto, aakhirana mar qura isuma dhiibto. Waa Ilahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Qofku ma odhan karo halkan waan iska fadhiya, ma shaqaysanaya, aakhiradeedan masaajid ku caabidaya. Yani Cumar bin Khataab waad garanaysa, ragga dhalinyaradu masaajidka intuu ugu soo galay, war maxaa qabanaysaa? Dee waanu gaajoonnay oo shaqana ma jirta ee Ilaah baanu baryana. Waayo is yar suga buu yidhi. Waa kii dhangada soo qaatay ee garaacay. Wiil halkan baa fadhfadhidana, wa antum taclamuuna samaa laa tamtuna dahaban walaa fida. Waa ogtiin buu yidhi inaanay cirka dahabna ka soo di'in, fidana ka soo di'in. Waar kacoo suuqa gala buu yidhi. Marka qofkuna shaqaysto ayaa looga baahan, laakiin ha balance garay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga.